War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay duulaan caad oo degdega laguna qaado magaalada Baydhabo inta Lafta Garan halkaasi aan lagu dooran. Madaxweyne Xasan ayaa amray duulaankii ugu dambeeyey ciidamada laiskugu geeyey Buurhakaba oo cabsi ay soo food saartay. Sidoo kalena dhoolatusyada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo xilligani xamili waaye ayaa madaxweynaha ku wargeliyey in xilligani loo baahan yahay gaadiid dagaalo dheeri iyo sidoo kale ciidamo dheeriya dowladda Soomaaliya inay keento magaalada Buurxakaba. Ciidamadii dowladda Turkigu ay tababartay ee ku jiray xeryaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliska weyn ee dowladda Turkiga ay gacanta ku hayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wixii gaadiid dagaal yaalay gobolka Banaadir oo xilligani dhaafay degmada Wanlaweyn, kuwaasi oo kusii jiida Buurxakaba 90 kilomitir oo hadda waxay dhex mari doonaan ay si weyn ugu xoogan yihiin ee kooxda AS, mana la filayo inay weeraro kala kulmaan. Xaaladani shaki xoogan ayay abuureysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay duulaankaasi iyo sidoo kale ciidamada xilligani 90-ka kilomitir ee kooxda AS ay gacanta ku hayaan dhex mari doona, su-aalo badan oo arrimahaasi ku gadaaman waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doono, tacadiyada lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaa si weyn ugu horyimid sidoo kalena cambaareeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana xilligani Farmaajo uu si degdega ugu baaqay in si degdega Mahad loogu soo celiyo xorriyadiisa iyo sidoo kalena uu ku sheegay inay tahay maanta tacadiyada loo geystay mid uusan mudnayn. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya kalena hadlay arrinta Mahad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo bixiyey jawaabay aad ula yaabeen, waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligani ka imanaya degmada Buurxakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya iskugu geysay ciidamadii dowladda Imaaraadka Carabta hore u tababartay dowladda Soomaaliya xilligani ee maamusho Xaaraam Cadardhihin iyo sidoo kale dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya, ciidamo maleeshiya beeledyaa lagana keenay Bakool iyo sidoo kale qeyba kamid a gobolka Baay, degmada Buurxakaba oo la tilmaamay inay ku sugan yihiin ciidamo gaaraya ilaa iyo 4000 oo kamid a ciidamada xilligani kala duwan ee dowladdu halkaasi ku diyaarisay. Xasanele iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani mucaaradka ee Lafta Garanana ay doonayaan inay ku hogaamiyaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xaaladda xilligani Buurxakaba oo cirkaasi marayso ayaa dhanka kalena tilmaamaya saraakiisha xilligani howlgalkani hogaamin doonto wiilka ay eedada u tahay marwada koobaad ee qaranka Aadan ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale si weyn xilligan uu sheegay inaan sidani lagu aadi karin magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamadu xilligan u baahan yihiin gaadiid dagaal oo xoogan iyo sidoo kale suugag fara badan oo xilligani laga horgeeyo kuwa Lafta Garan ee magaalada Baydhabo xilligani yaala ee maanyafuulka, iyo sidoo kale in loo baahan yahay xilligani in la helo ciidamo iyo sidoo kale weliba gaadiid dagaal oo aada u xoogan. Tilaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligani la tilmaamay inuu si weyn uga jawaabay baahida kasoo yeertay durba degmada Buurxakaba, iyadoona la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Turkigu ay tababartay, gaadiidkii casriga ahaa ee dhowaan dowladda Turkigu ay geysay magaalada Muqdisho, jeemisyo iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, ciidamo xilligani ee sida weyn ugu qalabaysan ahna ciidamadii ay gacanta ku haysay dowladda Turkiga ee ay tababaraysay, kuwa tababaro hore u qaatay ee ku jiray xeryaha gobolka Shabeellada ee Hoose, qeybo badan oo kamid a in laisku geeyey degmada Wanlaweyn, iyadoona xilligani lasoo tabinaya halkaasi saacadihii ugu dambeeyey inay dhaafeen muuqaalo reer Walaweyn ay kasoo duubeen ayaana cadeynaya xilligan inay kusii jeedaan degmada Buurxakaba. Hadda ciidamadaasi waxay dhex mari doonaan 90 kilomitir oo hore ay u adkaatay inay ciidamo dhex maraan, iska daa xitaa ciidamada Soomaaliya, kuwa AMISOM ayaa horay u awoodi waayey 90-kaasi kilomitir inay ku dhex safraan. Laakiin maanta ciidamadii dowladda Soomaaliya oo aysan cidina la socon, keligooda gaadiidna saaran oo xitaa aan lugeynin ayaa doonaya saacado kooban inay ku tagaan degmada Buurxakaba. Arrintani waxay durba abuurtay shaki iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey arrimihii uu sheegayay Lafta Garan iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a saraakiil sheegay inuu jiro isku milan xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya, sidoo kale kooxda xilligani aas ee nabadda diidan ee dowladda Soomaaliya la dagaalamayso. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay durba noqotay mid ay si weyn isu weydiinayaan mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta ee arrimaha xilligan ee dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda isha ku haysa. 90 kilomitir oo la tilmaamay ciidamadan inay ku safrayaan ayaa la sheegay in si toosa saraakiisha hogaaminaysa loogu sheegay inaysan wax weerara kala kulmi doonin. Taliska dowladda Soomaaliya ee Muqdishona uu ku wargeliyey kooxdaas inaysan wax duulaana ku qaadi doonin kulanyada ciidamada dowladda Soomaaliya kusii jiida degmada Buurxakaba. Arrintan ayaa la tilmaamay in kahor maalmo ka hor ay dhacday hub iyo sidoo kale rasaas laga dhiibay ee Baledogle in ay tageen degmada Buurxakaba. Waxaa siday gaadiid yaryar oo dhowra, waxaana la tilmaamay gaadiidkaasi inay si nabada.
U dhex mareen kooxda AS iyo sidoo kale inaysan cidina fiirin, cidina aysan la hadlin. Gaadiidkaasi ayaana si toosa u tegay degmada Buurxakaba. Tillaabada waxay si toosa u muujisay in gaadiidkaasi la tilmaamay horay kooxda AS lacag la siiyey iyo sidoo kalena ogolaadeen, waana arintii uu ka hadlayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen maalmo kahor maruu qudbeeye uu sheegay inay la socdaan hub laga soo qaaday Muqdisho, lasoo mariyey dhulka AS ay haystaan, iyaga aasa lacag lagu siiyey oo soo wada mariyeen, una tilmaamay hubkaasi in la keenay degmada Buurxakaba si maleeshiya beeladii halkaasi laisugu geeyey lagu hubay. Haddaba maanta gaadiid dagaal midkii ugu tira badnaa, ciidamadii ugu badnaa ayaa la tilmaamay inay wadadaasi mari doonaan si nabada, iyadoona la tilmaamay inaysan wax weerara kala kulmi doonin kooxda AS xilli la tilmaamaya inay wadada kusii jiraan. Ciidamadan ayaa la tilmaamaya inay wadaan gaadiidkii dagaal ugu xoogganaa ee dowladda Turkigu dhawaanaysiisay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaase la tilmaamaya haddii si toosa dowladda Soomaaliya gaadiidkan ugu adeegsato duulaanka magaalada Baydhabo inay dhanka kale noqon karto mid dowladda Turkigu naftarkeeda dhabarjab xoogan ku noqon doonto iyo sidoo kale fashil weyn arrintan inay ku noqon doonto dowladda Turkiga. Waxaa la tilmaamay gaadiidkii Turkidu dhowaan ay ka dejiyeen tekada magaalada Muqdisho inuu hubkani u badan yahay. Muuqaalada ee xilligani degmada Wanlaweyn ay soo duubeen dadkeedu iyadoo gaadiidkan ay dhex marayaan magaalada ayaa la tilmaamay inay si weyna dadku la yaabeen, halka lagu duulayay inay tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kamid ah maamul goboleedyada dalka, maamul sharci iyo sidoo kale xilligani nidaameysa, iyo sidoo kale gaadiidkan in la kala aqoon waayo in Itoobiya oo dalkeena xilligani ay kusoo duushay in looga hortegayo. Farabadnida gaadiidka, ciidamada sida ay u qalabaysan yihiin iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya maanta kooxda yar ee talada dalka gacanta ku haysa u fakarayaan. Arrintani ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay haddii ay hadlayeen saaxiibada Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin intaba inay kala hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka baaqsado dagaalkani, iyo sidoo kalena u sheegeen dagaalkani inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka keeni doonin, iyo sidoo kale dagaalkani inuu noqon doono mid Soomaali kala fogeeya, mid sababa dhimashadii iyo sidoo kale dhaawacii ugu badnaa, mid abuuri doona xaalad cakiran iyo sidoo kale mid bulshada xilligani dhex dhigi doona dagaal la sokeeye. Tilaabada ayaa looga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa la tilmaamay madaxweynuhu cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibada arrintani kala hadashay inuu gebi ahaanba diiday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inuu ka gooseysto in gebi ahaanba dagaalkan uu ka baaqdo. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay maalmaha keliya ee xukunkiisa uga dhiman inuu ku qabsan doono magaalada Baydhabo, ama Lafta Garan hala doorto ama yaa la dooran. Waana sababta xilligani gaadiidka dagaal ee xooggan loo dalbaday, xilli dhanka kale wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo la tilmaamaya inay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo Koonfur Galbeed iyaduna ay ka wado magaalada Baydhabo. Wixii warar arrimahaasi naga soo gaaro wararkeena dambe ayaanu ku qaadan dhigi doonaa. Iyo qodobka kale aan idiin soo gudbin doono waxuu yahay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa cambaareeyey ee xariga ee xilligani magaalada Muqdisho loogu geystay iyo sidoo kale godoominta ee hoygu ka degana magaalada Muqdisho ee xabsi guriga looga dhigay ee sareeyagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, isagoona si toosa madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo u sheegay inay tani tahay midaan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada, dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyne xilligan u geysanaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inay tahay tilaabo aan marnaba la aqbali doonin iyo sidoo kale arrin xilligani xambaarsan gudnimo iyo sidoo kale mid fashil xilligani ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay tan inay tahay mid xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku noqon doonta hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dalka. Waxa uu si toosa ugu booriyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in xilligani gebi ahaanba uu joojiyo haatan ee dhibaatada ku hayo sareeya gaasmaad, iyo sidoo kale tan inay tahay xilligani midaan suurtagal ahayn, caqliga uu soo laabto, iyo sidoo kale in xilligani Mahad Cabdiraxmaan dib loo siiyo xorriyadiisii, uuna yahay mas-uul Soomaaliyeed oo dalkan usoo shaqeeyey abaal badanna kule. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inta labadaas uu ku sheegay inaysan xilligan ahayn mid isaga dhag jalaq u siinayo, sidoo kale gebi ahaanba inuu ka biidiiday tallaabooyinkaasi. Madaxweyne ayaana wacdi ku marin dhammaanba arrimahaasi ay xilligan yihiin kuwo isaga dhagiisa aan u duleelin, iyo sidoo kale talo kastoo lagu bixiyaa in madaxweynuhu arrintaasi ka shaqeeya inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Madaxweynaha ayaa gebi ahaanba xilligani gaashaanka ku dhuftay, sidoo kalena cadeeyey inaysan marnaba xilligani suurtagal noqon doonin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta laga shaqeeya, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan maanta ay yihiin kuwa aan gebi ahaanba xilligani ku habbooneyn dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Waxauna si toosa madaxweynuhu u sheegay cid kastoo xilligani dowladiisa ku hor imaada, cid kastoo isaga dhalishay iyo sidoo kale cid kastoo xilligani la imaada qorshe midka maanta madaxweynuhu isagu doonayo in lagu sacabatumaan ahayn inuu beegsan doono. Dhanka kale, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Sida xogta aynu ku helnay, waxay kala hadleen arinta ee sareeyagaas ee Mahad Cabdiraxmaan, waxayna sheegeen tan inay ceeb ku tahay dowladnimada, sidoo kalena xilligani Ay noqon karto mid xilligani mustaqbalka ee beeshani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo ee gobolka Banaadir dhaawac xoogan ku keeni doonto, iyo sidoo kalena u sheegeen in ay tani xilligani ee wadada u furi doonto, dariiqan u fududayn doonto dood adag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa caasimada dalka. Iyo sidoo kalena ay sheegeen Soomaali inay xilligani wadaan olole ee gebi ahaanba looga guuraya caasimada dalka ee Muqdisho, maadaama beesha xilligani madaxweynuhu kasoo jeedo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiintooda iyo sidoo kale shacabkooda intaba islahaynsiin ay ku sameeyeen caasimadii, beelihii kale ee Soomaaliyeed inay cabasho xoogani ka muujinayeen. Sida xogtaanu ku helnay, waxay si toosa u sheegeen beelaha xilligani kasoo jeeda ee Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland intaba inay doodooda muddooyinkii ugu dambeeyey ku saleynayeen, ayna abuurayeen qorshe looga guuraya caasimadda, in maanta madaxweynuhu uu fududeeyo arrintaas inay tahay midaan marraba dhacayn, iyagoona u sheegay si arrimahaasi looga baaqsado, arrintaasina u noqoto mid gebi ahaanba caasimadda u badbaado haddii xilligani reer Koonfur Galbeedna ku darsamaan dhibaatada tacadiyada sidoo kale sarreeyagaas xilligani loo geysan ay noqoto arrin muuqata. Waxay sheegeen inay noqon doonto arrin kale iyaduna dhaawac iyo sidoo kale dhibaato u geysan doonta caasimadda, iyo sidoo kale inay qasab noqon doonto in Soomaaliya oo dhan u codeyso in caasimadda laga guuro, beel ahaanna caasimaddu iyaga aysan xoog kusii haysan karin. Arrintaana noqon doonto in caasimadda laga guuro, shaqa la'aan ba aan beeshu soo wajihi doonto, kursiga hogaanka koobaad ee beeshu qalqal badan oo ku imaan doono, beeshuna ay gebi ahaanba dhumin doonto xilligani arrinta ee isbahaysiya ee beelaha kale ee Soomaalida la leedahay. Tilaabadan ayay sheegeen madaxweynuhu inuu u muuqdo xilligani mid gebi ahaanba siyaasadiisa iyo sidoo kale weliba siyaasadda reerka uu ku dhaawacayo. Waxayna arrintani sheegeen inay tahay in madaxweynuhu degdeg ku joojiyey, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu caqliga usoo laabtay, iyo sidoo kale tilaabadan inaysan marnaba saxayn. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba arrimahaasi diiday si cad oon xilligani ka laabasho lahayn, inuu madaxweynuhu ugu sheegay inay tahay in xilligani gebi ahaanba arrimihiisa iyo sidoo kale siyaasadiisa ay fulaan. Madaxweyne ayaana sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin xilligani in haatan uu sii daayo Sareeye Gaas Mahad. Waxa uu sheegay ninkan inuu yahay nin khatara, iyo sidoo kale haddii magaalada Muqdisho xilligan uusan ku haynin xabsi gurina uusan ku hayn, inuu doon uga baxsan karo, inuu tegi karo Kismaayo, kadib uu tegi karo Baydhabo. Waxauna sheegay Sareeye Gaas Mahad haddii uu tago Baydhabo inuu yahay nin xilligani samayn kara baabula aad u xoogan iyo sidoo kale dadaalo aad weyn. Taasi ayuuna sheegay inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku keenaysa dowladda xilligani federaalka Soomaaliya, sidoo kale duulaankiisa magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsatada xilligani lahaybta madaxweynuhu dhanka kale waxay isku dayeen inay ka qanciyaan duulaanka Baydhabo inuu keeni doono dhaawac siyaasadeed oo isaga iyo sidoo kale guud ahaanba beeshiisa soo gaara. Sidoo kale waxay sheegeen duulaankaasi naftirkii inay iyaga mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sidoo kale midka xilligani Soomaaliya intaba mugdi u gelin doono, iyo sidoo kalena madaxweynuhu u sheegeen inuu arrintaasi ka baaqsado. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay inuusan arrintaasi marnaba ka baaqsanayn, duulaankaasi inuu sii waday, iyo sidoo kale duulaankaasi inuu yahay mid xilligani qasaba, iyo sidoo kale inuusan marnaba joojin doonin. Oo ku adkaysay madaxweynaha, waxauna sheegay maalmaha soo socda inuu Baydhabo weerari doono, dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur kastoo dowladnimada Soomaaliya ku yimaadana uu yahay nin xilligan u bareer. Waxay sheegeen madaxweynuhu ma haysid Jubbaland, mana haysid Puntland, mana haysid Koonfur Galbeed, taasi sidee ku noqon doonta dowladdu xilligan aad kusii hogaamiso? Madaxweynaha ayaa la tilmaamay xilligan arrintan inuu gebi ahaanba ka biidiidan yahay, iyo sidoo kale duulaankan inuu go'aansaday. Waxaa keliya la sugaya waa Baydhabo xabad ay ka dhacda duleedkeeda, iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac xilligani si weyn u sababi doono halkaasi inuu si weyn uga dhasho. Waxaan la ogeyn inay dowladdu Baydhabo qabsan doonto, iyo sidoo kale mar kale ciidamada dowladduna halkaasi ku jabi doonaan sidii Raaskamboni. Aragtidiina qaybta hoose noogula wadaaga, sideed u aragtaan duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xilligani qabsashada magaalada Baydhabo ee uu xilligani sida weyn madaxweynuhu amarkeeda u baxshay? Suurtagal samata dowladda Soomaaliya duulaanka ay qaadeen inay mar kale ku jabto sidii Raaskamboni? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.